Mudanayaasha marwooyinka, saxaafadda, dhammaantiin marka hore ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kulankan iyo shirkan waxaynu joognaa inagoo gudanayna xuquuqda dastuuriga ee dastuurku uu siiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay muddada xeerku sheegayo shirar siyaasadeed, shir siyaasadeed, urur siyaasadeed lagu aasaasayo shir abaabulaan, waxna doortaan lana doorto. Idankaa ka duulayo fursadda imiga taagan ee ugu kaliftay maanta inaynu siyaasadeedka u furano oo maanta halkan gundhiga yaalay ugu weyn uu yahay in wax wada lahaansho halkan ka bilaabmo si loo wada gaaro danta guud ee qaranka. Taana sunnaheedii koowaad innaga halkan maanta u fadhina eenu ku bilownay ee iminka aynu magacii ururkii astaantii ku dhammaynay. Howluhuna sidaana waxaan u rajeynaya dhammaan ururkeenna iyo howlaha dambana sidaa dimuqraadiga ugu wada socdaan. Mar labaad, arrinta ururada ee maanta u fadhino waxaa fursadda marka laga yimaado sida sharcigu dhigayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dadaal badan geliyey sidii xuquuqdaa loo gudan lahaa, ururada loo furi lahaa. Waynu uga mahad celinaynaa. Marka labaadna, golaha wakiilada ee iyaguna hormuud ka ahaa in waddanka looga faa'iideeyo ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo aqoonyahanka, si fursadda looga faa'iidaystay iyaguna qayb ka ahaayeen. Iyagana golaha wakiilada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Madaxweynahana waxaan leenahay hawsha intaa hore si wanaagsan baad u soo gaarsiisay in doorashooyinku si fiican u dhacaan, dhamaystirkeedana insha Allah waynu ka sugaynaa, waynu ku garab joognaa. Dhammaan iminka laga bilaabo reer Kaah waynu nahay, reer Kaahna labadooda hambalyeynaya oo salaamaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.